Imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada afraad iyo sideedaad ayaa si rasmi uga bilaabmay gobolka Maroodi Jeex, iyadoo dhammaanba dugsiyada ay si rasmi uga bilaabmeen 7dii barhkii subaxnimo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo iyadoo kormeer ku soo martay gebi ahaanba qaybaha kala duwan ee ka kooban iskuullada iyagoo lagu galay imtixaamaadka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo afraad oo la hadashay warbaahinta ayaa waxay tidhi:
Anigu aad baan ugu faraxsanahay jawigan Somaliland maanta imtixaanadeedii lagu galay ee ilaa koone ilaa koone aan meel rabshid yar ka dhacday aanay jirin, meel ardayda buuq samaysay aanay jirin, meel imtixaankii sidii loogu talagalay si ka duwan uga dhacay aanay jirin. Runtii waa aad kalsooni aad u fara badan ayayna siisay. Waxaan isleeyahay midhihii ay xukuumaddani gashatay caruurtii iyo waxbarashadii maanta ayay kow ka tahay, mar haddii sidaa degan ay ilaa Tuqushi ilaa Hadaaftimo ilaa Kalabaydh inta aan warkooga imaka hayeela iga soo warramayo, Badhan, Hadaaftimo, Xingalool, Buraan, Ceergaabo, imika Xaaji Aadan baa ila hadlayay markaan idinla hadlayey, Laascaanood markaan gaariga kusoo jiray baa laigala hadlayey, Kalabaydh imtixaankii aduu meel kastoo imtixaanka Somaliland xuduudeeda ku jirta oo imtixaan shahaadiya lagu gelayey oo aan si deganaana aan loo gelin ma jirto.
Telefishinka caalamiga Horn Cable TV oo isagoo u koorgalay qaabka u socday imtixaamka shahaadiga ee dugsiyada afraad iyo sideedaad ayaa waxa uu ardayda weydiiyey dareenkooga, waxayna yidhaahdeen:
Wallahi horta marka hore Ilaah baan mahadnaqayaa dhammaanteen nagu soo gaarsiiyey laxdadan aan sugaynay 12 sannadood. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa dowladda Somaliland sida quruxda badan imtixaanka u qaadayso. Ka warramo imtixaanku waa imtixaan feera oo si wanaagsan bana loo ilaaliyey. Soo diyaarintiisu qaab centralized loo soo diyaariyey oo aad u qurux badan. Waxaan rajeynayaa ardaydan dhammaan inuu wada fududaado, Ilaahay u wada fududeeyo, si fiicanna imtixaanka u baasan.
Waxa weeyaan imtixaankii finalka ee ardayda dhammaan dugsiyada sare ee Somaliland ay ka wada siman yihiin, ayna ugu gudbi lahayn jaamacad sidii ay u geli lahaayeen. Markaa dabcan dareenkayga aad buu sarreeyaa.